Banaanbaxani ay soo abaabuleen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Johannesburg waxaa isugu soo baxeen dadweyne fara badan waddooyinka magaalada Johannesburg ee xaafadda Soomaalidu ay degan tahay. Banaanbaxa oo laga soo horjeeday dowladda Kenya iyo muranka ka dhexeeya dowladda Soomaaliya ee ku aadan badda ayaa ugu dambeyn dadkii isugu soo baxay waddooyinka waxaa isugu tegeen garoon kubadda cagta lagu dheelo oo ku yaala xaafadda Soomaalidu ay degan tahay ee Mayfair. Waxgarad iyo ganacsato iyo dhalinyar ayaa hadallo guubaabin iyo gabayo ka soo jeediyey goobtaasi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Dhaafaba waxbaa dheegga ii gala ee hurdadan ka dheeldheeliyaa dhiiladan qabo ee dhulkeennii la kala qaybsay oo waanu dhacannaaye haddaynaan ka dhiidhiyinna waa noo dhegxumo weyne. Dhimashada rag baa yidhi mar bay nolosha dhaantaaye, war aan dhamacda boobnoo kufriga aan ka soo dhiganno dhaxalkaaga ruux qaata waa layska dhiciyay.
Waxaan horta ku waafaqsannahay, aan aaminsannahay oo aan saaka ku kalsoonnahay maxkamadda caalamiga ah inaan xaqayna aan heli doono, waan ku kalsoonnahay. Runtii waxaa saaka laga gorgortamaya waa dhul ku yaalla Soomaaliya ama bad ku yaalla Soomaaliya. Waxa aan maanta maxkamadda u taaganaha ma ahan wax annagu aan boob ku raadinayno, waa waxaan xaq u leenahay. Si qaas waxaan kaga mahad celinayaa qareennada Soomaaliya.
Annagaa seexanay. Anigu ma qabo in badda Soomaaliyeed la gatay, ma qabo in dhul Soomaaliyeed la bixiyey. Waxaasi waa dareemo siyaasadeed oo kala gedisan. Xuquuq waxaa jirta shuruuc caalami ah. Haddii aan maanta lagu doorto oo aad xilli transition ama dowlad ku meel gaara aad tahay, qaraar caalami ah oo aan dhulka taaka ka mida ku sixi tahay ma jiro.
Nafteenna inaan u hurno waddankeenna. Maanta waxaan difaacaynaa badda, berrina waxaan difaacaynaa berrigeenna. Run ahaantii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Qiilo aad u weyn baa ay hayso, khudbad dheerna ma jeedin karo. Waana ku mahadsantihiin dhammaan inta soo qabaqaabisay iyo inta ka soo qayb gashaba, aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Haddaad tahay Soomaali dhal dhab u fiirso warkayga, dhiiranaana u qaado, dhinacyayntana jooji, magaceennana dhowr, calankeenana dhuuji, cadowgeennana naga celiye.
Waa dhaxalkii ubadkayga, waa dhaxalka ubadkayga, ubadkay sii dhali doonaan. Marka waxaa waaye, Kenya waxaan leenahay hurdada ka soo kac, hariyoonin.
Cabdixakiin Ibraahim, TV-ga Horn Cable, Johannesburg, Koonfur Afrika.